Daadad xoog leh ayaa ku soo fatahay magaala xeebeedda Berbera kadib markii ay roobab xoog leh ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka da'ayeen magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Dooxyada magaalada Berbera ka mara dhinaca koonfureed ayaa ku soo jabay magaalada, kuwaasoo ka yimaada buuraha silsilada Golis iyo sidoo kale buuraha dhinaca koonfureed kaga beegan gobolka Saaxil. Daadadkana soo galay magaalada Berbera ayaa buuxiyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, gaar ahaana xaafadda Wadajir iyo Sabawanaag. Wadooyinka ayaa buuxa, isu socodka dadka iyo gaadiidkuna waa cidhiidhi, inkastoo ay jiraan dadaallo xooggan oo ay wadaan dowladda hoose ee magaalada Berbera, isla markaasina ay biyaha magaalada ku dhaafinayaan, sidoo kalena ay meelaha qaar ay ka nuugayaan. Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada gobolka Saaxil ayaa iyaguna ku howlan sidii ay u moosi lahaayeen dooxyo khatar ah oo magaalada ku soo jabay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii ay roobabkani ka da'ayeen. Dooxyadani ayaa waxa ay kale yihiin dooxa kala jab iyo sidoo kale dooxa lagu magacaabo Shamiitada, oo iyagu soo goostay qaar ka mid ah moosaskii magaalada looga dhigay. Qaar ka mid ah howlwadeennada ku howlan moositaanka dooxaasi ee dowladda hoose Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay hawshu sida ay u socoto. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid ayaa waxa uu sheegay inay dowlad hoose ahaan ay wadayaan sidii ay magaalada daadka uga moosi lahaayeen, sidoo kalena ay biyahaasi u dhaafin lahaayeen magaalada Berbera. Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay dekad ahaan ay doorkooda qaadan doonaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanay daadadkaasi iyo roobabku aanay wax khasaaraha sababin guud ahaanba gobolka Saaxil, balse ay jiraan meelo ay magaalada soo galeen daadad xooggan, islamarkaasina ay guryaha dadka ugu galeen.
Habeenkii xalay ahaa sidoo kale magaalada Berbera waxaa ka da'ay roob muddo dheer da'ayey, inkastoo aan wax khasaara ah aanu sababin, sidoo kalena aan laga soo sheegin deegaanada gobolka Saaxil. Balse ilaa hadda daruurta ayaa dultaagan magaalada Berbera, dadkuna waxay ka cabsi qabaan inay roobab waaweyn oo mahigaani ay ka yimaadaan dhinaca badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.